Kulan xasaasi ah oo ay yeelanayeen saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa goor dhoweyd waxa uu kusoo gabagaboobay duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha la xiriira magaalada Laascaanood iyo waxyaabaha magaaladaasi ka soconaya. Kulankan intiisa badan waxaa kasoo qaybgalay saraakiil kasoo jeeda beesha Dhulbaante ee magaalada Laascaanood degan. Marka la eego kulankan, waxa uu kusoo beegmayaa xilli ciidanka Somaliland ay si weyn u kordhiyeen howlgallada ka dhanka ciidamada huwanta ee sida weyn uga soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland kana soo jeeda beesha Dhulbaante ayaa waxa uu si toosa bannaanka usoo dhigay in isaga uu hogaaminayo howlgallada sida weyn lagu ciribtirayo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Sarkaalkan waxa uu soo jeediyey in aan haba yaraatee loo aabayeelin ciidamadan, waxaana uu sheegay in habeen kasta ay usoo dhacayso fariimo la xiriira in ciidamadan dhibaato xooggan ay ku hayaan ciidamada huwanta shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan waxaa la isla gartay in uu bilaabmo howlgalka culus ee ka dhan ah ciidamada huwanta, waxaana lasoo warinayaa ciidamadii ugu badnaa ee gaaraya 9000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Somaliland in diyaar garow xooggan lagu geliyey xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood. Dagaalkan waxa uu ka bilaabmayaa dhanka waqooyi, waxaa la filayaa inuu noqdo dagaal dhowr jiha kaasi oo lagu qaadayo dhammaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadii lasoo dhaafay lagu arkayey gaadiid dagaal oo magaaladaasi ka baxaya, kuwaas oo u jihaysanaya dhankaas iyo koonfurta magaalada Laascaanood. Dadku waxay soo warinayaan in gaadiidkan ay leeyihiin ciidamada huwanta. Gaadiidkan ayaa u badnaa kuwa lagu qaado saanadaha kala duwan ee ciidanka ee loo yaqaano BG-ga, kaasi oo la tilmaamay in inta badan uu ka baxayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shakhsi ku sugan magaalada ayaa waxa uu daafurka u sheegay inuu arkayay gaadiidkan oo la saarayay agabka kala duwan ee ciidanku ay isticmaalaan, sida joodariyaasha ay ku jiiftaan iyo waxyaabaha kale sida cuntooyinka ay isticmaalayeen. Tani waxay muujinaysaa in ciidamadan kadib markii ay ka war heleen in ciidanka Somaliland ay sida weyn u diyaargaroobeen kuna soo wajahan yihiin magaalada Laascaanood inay faarujinayaan magaaladaasi. Sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta oo goor dhoweed aan xiriir la sameynay waxa uu xaqiijiyey in ciidamadu si toos ay uga baxayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sarkaalkan oo aan magaciisa ka gaabsanay kadib markii uu isagu diiday ayaa waxa uu banaanka soo dhigay in ciidamadiisa aysan u babaadhigi karin ciidanka Somaliland. Waxa uu sheegay dhanka tirada marka la eego in ciidankoodu ay yihiin kuwa aad u yar, waxaana uu si weyn u eedeeyey saraakiisha kale ee ciidamada huwanta. Waxaana uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey qaababka iyo shaxaha ay dejinayaan ay ahaayeen kuwo aan si weyn looga fakerin. Waxa uu sidoo kale ciidankan ku eedeeyey inay yihiin kuwo u diyaarsan markaasi la dagaalanka ciidanka Somaliland. Waxa uu banaanka soo dhigay ceebaha waaweyn ee ciidanka huwanta, waxaana uu tilmaamay sarkaalkan in markaa ay u wanaagsanaatay inay ka baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu si toosa u sheegay sarkaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug in isagu uu diyaariyey qorshaha ballaaran ee Laascaanood, laakiin uu noqday qorsho markaasi lagu hungoobay. Waxa uu sheegay in shacabku inta badan ay si weyn u taageerayaan ciidanka Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn looga dareemayey fantastayda shacabku ay sameynayaan, iyaga oo si weyn u dabaaldegaya, waxaana ay muujinayaan inay ku faraxsan yihiin in ciidanka Somaliland ay u soo jeestaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka marka la eego maalmihii u dambeeyey dhibaato xooggan ayay ku dareemayeen Laascaanood, waxaana shacabku ay si weyn uga cabanayeen ciidamadan huwanta ee iyagu aan lahayn kala dambeyn iyo cid ay ka amar qaataan. Oday ka mid ah odayaasha sida weyn loogu xurmeeyay Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in ciidankan haddii ay dhibaato geystaan aysan lahayn meel looga dacwoodo. Waxa uu sheegay inta badan in habeenkii ay guryaha u dhacaan. Waxa uu tilmaamay in xitaa dariiqyada ama waddooyinka ay u istaagaan haweenka ee xilligaasi xaafadahooda ku wajahan, iyaga oo doonaya in haweenka mararka qaar ay dhacaan, sidoo kalena ay kufsi ugu daraan. Waxa uu sheegay in markii ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland, magaaladaasi ay ahayd magaalo nabdoon. Marka la eegana xilliga 12-ka ama 6da habeennimo dadku ay si caadiya u adeegsanayeen. Laakiin waxa uu tilmaamay muddooyinkii u dambeeyey xitaa markii la gaaro maqribka ama 12-ka markaasi habeennimo in shacabku aysan soo bixi karin oo xitaa ay ka baqayaan haddii mar gabalkuu dhaco in ay ku socdaalaan xaafadaha kala duwan ee Laascaanood.
Tani waxay muujinaysaa nidaam xumada ka jirta Laascaanood iyo waxyaabaha cusub ee ciidamadan huwanta ay kusoo kordhiyeen magaaladaasi. Ciidankan laftirkoodu waxay ka cabanayaan inaysan helin dhaqaalihii markii hore loo soo ballanqaaday. Waxay sheegayaan in Laascaanood markii ay yimaanayeen loo sheegay inay helayaan dhaqaalo ku filan iyo in mishaar toosa si bilaa loo siinayo. Laakiin markii magaaladan ay soo cagadhigeen ayay tilmaameen in waxyaabihii loo ballanqaaday gebi ahaanba loo diiday, taasina ay keenayso in iyagu ay ku laabtaan shacabka iyagoo dhac kala duwan u geysanaya. Laakiin shacabka iyo ciidanku ayaa waxaa la tilmaamayaa in arrintaasi ay sii kala fogeysay oo kalsoonida shacabku ay halkaasi ku waayeen. Saraakiishu waxay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland ay yihiin kuwa dhowraya xuquuqda iyo bani'aadinimada ee shacabka ku dhaqan Laascaanood. Shacabka ayaa iyagu waxay u wanaagsan yihiin dadkii markaasi sida weyn ula dhaqmaya. Maalmihii u dambeeyey waxaa jira odayaal dhaqan oo ka baxaya Laascaanood, kuwaas oo gaaray xerada Gooja Cadde iyo magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Waxay la kulmayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee isugu jira saraakiisha iyo xubnaha xilalka ka haya xukuumadda Somaliland. Waxay kala hadlayeen sidii loo soo celin lahaa adeegyada muhiimka u ah shacabka ee markaasi dowladdu ay ka hirgelinayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ballanqaad toos ayay u sameeyeen, waxaana ay sheegeen in dib loo soo celinayo xarumaha dowladda ee halkaasi muddooyinkii u dambeeyey xirnaa. Waxaa la tilmaamay in arrintaasi si weyn looga shaqeynayo, maadaama ciidanku ay diyaar u yihiin sidii ay uga shaqeyn lahaayeen rabitaanka iyo dalabka ay soo gudbinayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladan waxaa ku sugan tiro kooban oo shacabka ka mid a. Marka la eego inta ku sugan magaaladan, waxaa la qiyaasay in 90% ay yihiin dhalinyaro. Dadka da'da iyo haweenka iyo carruurta ayaa inta badan ka maqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadib markii dagaaladu ay ka bilaabmeen magaaladan ayay gebi ahaanba ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gebi ahaanba ilaa iyo hadda waxaan si toosa u shaqaynin xarumaha ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka oo iyagu lafsirkooda burbur xooggan kusoo gaaray dagaaladii ka dhacay magaaladaasi. Inta badan magaalada iyo xaafadaha iyo dhismayaasha quruxda badan waxaa ka muuqda burbur xooggan, waxaana ku habsaday madaafiicdii laysku adeegsanayay. Tani waxay muujinaysaa magaaladan oo bilooyin ka hor ahayd magaalo qurux badan in bilooyin kadib ay isku bedeshay magaalo markaasi loo moodayo inay tahay goob sannado badan lagu dagaalamayay. Laakiin rajada shacabka ay naawilayaan ayaa waxay tahay in mar uun indhahooda ay saarayaan Laascaanood oo dib u soo celisay nabaddii, bilicdii iyo quruxdii lagu garanayay. Shacabku waxay markasta daaranayaan heesaha qaranka iyo kuwa la xiriira nabadnimada, waxayna ay sheegayaan in mar uun ay rajeynayaan inay arkaan Laascaanood oo nabada iyo ciidanka Somaliland oo magaaladaasi dib ugu soo laabta. Haddaba shacabka Laascaanood iyagu ma laga dhabayn doonaa fikirkooda iyo rajada ay ka naabilayaan ciidanka Somaliland? Waa su-aal ku taagan saraakiisha ciidanka Somaliland ee iyagu ku sugan duleedka Laascaanood.